Ayaa geeriyootay, shan ruux ayaa ku dhaawacantay, halka tiri intaas ka badanna nolol iyo geeri lagu la'yahay, halka jaan iyo cirib ay dhigeen.
Fire department.
Waa roobab mahiigaan oo in ka badan 4 maalmood da'ayay, kuwaas oo galaaftay kumanaan qof oo dad ah. Halka ay ka dhacday musiibadan iyo sidoo kale saameynta xooggan ay ku yeelatay dadkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan muuqaalka like saar. Dalka Indunuusiya, jasiiradda ku taala bariga dalkaasi Indunuusiya ayaa waxaa halakeeyey daadad iyo roobab mahiigaan oo in ka badan 4 maalmood da'ayay, kuwaas oo si xoogan u da'ayay, ugu dambeyna galaaftay in ka badan 23 ruux ay ku geeriyoodeen, shan ruux oo dhaawacantay, halka tiri intaas ka badanna ilaa iyo hadda nolol iyo geeri lagu la'yahay oo ay qaadeen roobabkii iyo daadadkii halkaasi ka da'ayay. Muuqaale naxdin leh ayaa laga soo duubay, sidoo kalena ay baahiyeen wakaaladda wararka ee caalamiga, sidoo kalena ay baahiyeen warbaahinada caalamka roobabkaasi saameynta xooggan ay ku yeesheen iyo sidoo kale dadka ku nool jasiiradaasi Bali lagu magacaabo ee ku taala bariga dalkaasi Indunuusiya. Jasiiradan ku taala Indunuusiya, sidoo kalena ah jasiirad aada u qurux badan loona dalxiis tago, ayaa dhinaca kale waxaa halakeeyey, saameeyey hakadkii tuurisimka ama dalxiisayaashana dib u dhigay roobabkan mihigaanka in ka badan 4 maalmood da'aya, kuwaas oo ay ku geeriyoodeen dad badan. Waxaa hakad galay guud ahaan dhaqdhaqaaqa magaaladaasi ama jasiiradaasi ku taala bariga Indunuusiya. Waxa ay weli la daadbaadigoobayaan dadka ku dhintay ee ku hoos duugan guryaha hoostooda, kuwa ay laamiyada qaadeen ee lagu riday togaga magaalada banaankeeda, halka qaarkoodna jasiiradaasi ay ku shubtay badda ku hareereysan. Dhinaca kale waxaa laga walaacsan yahay xaaladda dadkaasi ay ku sugan yihiin ee roobabkaasi oo weli da'aya, sidoo kalena aan hakad gelin, iyo dhaqdhaqaaqa loo sameyn lahaa badbaadinta oo weli roobabkaasi ay hakad geliyeen. Dowladda Indunuusiya ayaa ku dhawaaqday gurmad deg deg ah oo dadkaasi lagu soo samato bixinaya, sidoo kalena lagu soo daadgureynaya, iyadoo kumanaan qof ay ku go'doosan yihiin guryaha, halka kuwa kalena ay guryahoodii ku dumeen oo ay roobabka iyo daadadka qaadeen ayna geeriyoodeen, halka kuwo kale oo dhaawaca ilaa iyo hadda lala yahay sifo loo soo samato bixiyo, maadaama roobabkii ay da'ayaan, halkaasina ay adag tahay in lasoo badbaadiyo. Dowladda Indunuusiya ayaa soo kicisay kumanaan diyaarado helicoptera, kuwaas oo ka qayb qaadanaya badbaadinta dadkaasi iyo baadigoobka dadka shacabka ee ku hoos jiro guryaha hoosooda, halka kuwa kale meydadka ay qaadeen daadadkana la baadigoobaya. Jasiiradaasi Bali ayaa dhinaca kale loogu dhawaaqay xaalad degdega oo bini-aadano iyo sidoo kale gurmad, maadaama weli roobabkii ay socdaan, dad badanna ay u baahan yihiin in lasoo badbaadiyo oo guryaha hoostooda ku jira.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.